Nimanka la soo celiyey maanta ee wasiirada ahaa waxay la mid yihiin saacaddan aynu wada hadlayno shacabka Somaliland. Wasaaraddiina ma tegi karaan oo xaquma laha inay tagaan, ummaddana waxba uma saxiixi karaan. Gaadhi ay xukuumaddu leedahay inay kaxaystaan wax xaaraan weeye ilaa inta dib loo soo magacaabayo ee wareegto kale lagu soo magacaabayo. Iyagana waxaan leenahay guryihiina fadhiya, shacabkaad la mid tihiin.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkeyga ku sugan xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi. Xoghaye, soo dhawow. Maanta shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu Madaxweyne Biixi uu dib ugu celiyey dhowr iyo toban wasiir oo iyo mas'uuliyiin kale oo guddoomiyaha hay'adada oo ay sheegeen inay dhaafeen muddadii sharcigu ogolaa in golaha la horkeeno. Bal arrintaasi xisbi ahaan seed u aragtaa?
Sida uu dhigayo qodobka dastuuriga ah ee 114 farqadiisa saddexaad, mas'uuliyiinta uu magacaabo madaxweynuhu waxay xilka si kumeel gaar ahaan u hayn karaan muddo 90 cishood, wax ka badan ma hayn karaan. 90 cisho gudahood waa lagu geeyaa golaha hortooda si ay u helaan xalaalaynta iyo sharciga ay ku shaqaynayaan runtii oo loogu xalaaleeyo. May dhicin taasi. Waxaa halkaa ka cad dastuur jebin bareedha. Qodobkaa 114 farqadii saddexaad waa la jebiyey. Muddo dhaaf ay miiska madaxweynaha ay ku noqdeen. Madaxtooyada golaha baarlamaanka aqalkiisu hay'adda ay wada shaqaynta leeyihiin waxay isku jiraan in ka yar 50 tallaabo. Madaxweynaha ama madaxtooyada tahli kari weydeen intay qaado inay geyso si ay u soo xalaaleyso mas'uuliyiinta la doonaya inay qaranka hor shaqeeyaan. Waxaan filaynaa inayna wax aliyaal waxay noogu maqan yihiin oo maanta qarankan ay ugu maqan yihiin aanay jirin. Kama fili karno inay noogu maqan yihiin ictiraaf, kamana fikiri karno oo maanta ma aqbali karno nimanka warqadaa qaadi kari waayey inay dalkan developmentkiisa iyo horumarkiisa ay ka shaqaynayaan. Mana aqbalayno, mana runtii mana qaadanayno inay noogu maqan yihiin inay Somaliland isku duubnideeda ay horumar ku gaadhsiiyaan. Waayo, dalku sharci buu wax ku yahay, madaxweynuhuna sharci buu madaxweyne ku yahay. Sharciga wax lagu yahay waxa weeyaan waa qodobkaa dastuuriga ah. Haddaan la ilaalinin, dalkeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenii iyo kala dambaynteeniiba way dhaawacmaysaa. Waxaana dhaawacaya oo gacanta ku haya kii ugu sarreeyey. Ceeb iyo foolxumo maanta dalkan kaga weyni ma jirto inuu madaxweynihin qodobkaa dastuuriga 140 ilaalin kari waayey, geen karina kari waayey golihiisii golaha baarlamaanka u gudbin kari waayey golihiisii wasiirada uu magacaabay. Taasi waa taa. Nimanka la soo celiyey maanta ee wasiirada ahaa waxay la mid yihiin saacaddan aynu wada hadlayno shacabka Somaliland. Wasaaraddiina ma tegi karaan oo xaquma laha inay tagaan, ummaddana waxba uma saxiixi karaan. Gaadhi ay xukuumaddu leedahay inay kaxaystaan wax xaaraan weeye ilaa inta dib loo soo magacaabayo ee wareegto kale lagu soo magacaabayo. Iyagana waxaan leenahay guryihiina fadhiya, shacabkaad la mid tihiin. Golaha baarlamaanka way ku ammaanan yihiin, shaqo waajiba oo dastuuriya ayay guteen, waana intii inaga dhinayd. Waxaan leenahay baadha marka weliba dib loo soo magacaabo xubnaha kale, waxaa laydinka sugaya oo shacabka Somaliland idinka sugayaan xubno badan oo aan shuruuduha buuxinaynin baa ku jira inaad iyagana soo qabataan oo soo saartaan. Taana taasa kale aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdijabaar.
Xoghaye, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, xisbiga Kulmiya oo maanta hadlay waxa uu ku eedeeyey mas'uuliyiin xisbigiina ka tirsan in faragelin ay ku hayaan golihii wakiilada oo iyaguba xaruntii xisbiga Waddani laga soo maamulayo shirgudoonkii golaha wakiilada. Bal arrimahaas ka warraya.
Dani horta nimankaa Kulmiye hadlayaa, Kulmiyihii caadigaa hadli maayaane, waxaa hadlayaa dadkii caloosha la soo shaqo tegey.
Caloosha u shaqatay maxaad uga jeedaa?
Dadka calooshooda un ka fikiraya, aan dalkan ka fikirayn. Ninkaasi baarlamaanna garan maayo, Wadanina garan maayo, Kulmiyana garan maayo, meel wax laga soo abuula garan maayo. Waxaa ninkaa hagtaa aad sheegayso calooshiisa horta hagtaa. Noocaasoo kale Faransiisku wuxuu yidhaha loojineer buu leeyahaa, waa nooca calooshooda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa wax bixiya, arsaaqadana Ilaahay baa. War qofka noocaa u hadlaya si wanaagsan Ilahay wax u weydiiso, dhimana maysid, horena waad u noolayd. Baarlamaankuna waa baarlamaan sharaf leh, qiyam leh. Waa kaa maanta madaxweynaha la xisaabtamaya, ku maamulaya, ku kaantaroolaya dastuurkii dalkani lahaa iyo shuruucii dalkani lahaayeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in dastuurkeeda la ilaaliyo. Haddaan Somaliland dastuurkeeda la ilaalinin, waar qof kastaa shacab buu noqonaya. Waxay Somaliland ku kala soconaysaa waa dastuurka. Xukuumadda daalaadhacaysa ee tahli karla ee bilaa awoodda ah ee qiimaheedii hoos u dhacay, Somaliland shacabkeedu waxa ay ka midaysay inay isdhaafiyaan.
Waa qodobka quraatee shacabka Somaliland uu ka midaysay qodobkaasi inay isdhaafiyaan. Taasina runtii way iman doontaa. Nimankaa dhacdhacayana, adeer, nimankaa anagu la hadli mayno. Waa niman calooshooda usoo shaqotay oo dee nolosha ka warwaraye, mana kala garanayaan baarlamaan iyo xisbi toona. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo telefishinka Horn Cable Hargeysa ugu warramayey. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.